Munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidamada badda Soomaaliya Admiraal Maadey Sheekh Nuur Ufurow iyo taliyaha cusub Gaashaanle Sare Xasan Nuur Coljoog waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada badda Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay taliska xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidamada badda Gaashaanle Sare Xasan Nuur Coljoog ayaa u mahad celiyey taliyihii hore ee ciidamada badda Soomaaliya.
Qodobooyinkaas waaweyn baa ku jiro. Waxa la qiimeeyey oo dadku ay ka sibrooween, aniga waa ay sheegeen saraakiishan qaan arkay, waxaa la yidhi waxyaabaha looga sibroowey waxaa ka mid ahaa mushaarka ciidanka. Ciidanka oo isku daadsan wuu kala dejiyey, mushaarna wuu sameeyey, saraakiishana wuu sameeyey. Ninkii wanaag sameeya waa la daaqi. Anigu kuma jirin saraakiisha loo sameeyey, maantana waxaa laga yaabaa inaan mushaar ka qaato.
Ahe.
Sidaa darteed taliya Ufuru ma haddii aan u mahad celiyey kabacdi waxaa laga yaabaa fitrooyinka soo socdo in haddana loo baahdo la yidhaahdo Ufuru baan rabnaa annaga inoo la soo celiyo oo saa kusoo noqoto. Kursigaana waa meerto oo kolba nin iskale ma jirto, kolba nin baa imaanaya, kolba nin imaanaya, laakiin way kala qiimo badan yihiin.
Aad iyo
Ninku bulshadu dooratay oo yidhahda ninkaasaan rabnaa iyo ninka madaxda soo xushay way kala qiimo badan yihiin.
Kala duwan yihiin.
Ninkii bulshadu soo xulatay baa qiimo badan. Marka in bulshadu u yeeran doonto oo ay dhihi doonaan Ufuro baan rabnaa dhowr firtana ka bacdi oo haddana ilaahay noo lagu wada gaarsiiyo yaa suurtagal ah.
Aamin.
Marka taas ku calool adakayso, sharaftaadi waad wadataa, annagana waa ku qiimeynaynaa.
Maasha Allah. Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Taliyaheenni baa tahay ciidanka heerkaan soo gaarsiiyey, nagamana socotid, waa kula tashanaynaa.
Maasha Allah. Saas waa insha Allah.
Dhibki ciidanka uu lahaa weli waa ku jirtaa, kama baxaysid, aan ku yeeraynaa.
Insha Allah. Diyaar. Diyaar insha Allah.
Ciidanka waxaan leeyahay walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin, soo dhaweyn badan baad ii samayseen. Ilaahay waxaan ka baryayaa soo dhaweynta mid lagu khasaaray inay noqonin oo la dhinsaan moodayna ma aha,
Aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin, aamiin.
yaan ilaahay ka baryayaa.
Maasha Allah.
Anigu waan soo shaqeeyey runtii. Taliyaha daayta wuxuu yidhi gaas buu ku dhawaaday, kuma dhawaanna taliyihii gaaska koowaad baan ahaa, taliyihii gaaska koowaad baan ahaa, taliyihii gaaska koowaad baan ahaa.
Ah, aniga intaan maqlay waay.
Boora baan joogi jiray iyo Hargeysa iyo muxuu ahaaye ilaa xuduudda iyo sidii saaka liisoo galbiya Jabuuti liigu galbin jira.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Kolka Jabuuti aan rabo ilinka kale ii istaagi jireen, anagoo anaga oo wadano dhan baan ka hortagi jirnay, fiise iyo waxaa ma jirin, waa la galbin jiray, magaalada saasaan ku geli jirnay.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Ilaahay baan ka baryaynaa inuu hore noo sii wado oo meesha uu taliyo Ufurow noogu dhiibay aan ka sii soconno, annaga oo kaashanayna xooggiina iyo aqoontiina.
Aamiin insha Allah.
Saraakiishaan la hadlaya, xooggiina iyo aqoontiina iyo waayo aragnimadiina,
Sax.
saddexdaas annagoo kaashanayno waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan sii soconno oo aanaan soo noqonin. Kow, taliyaha daaya wuxuu yidhi hal idin helo. Anigu ciidankii hore kabacdi ciidan kale ma arkin, laakiin ciidanka hore wuuba taagnaan jiraba. Haddaan ciidanka dhexdiisa inaan seexdaan rabaa, sababta taliya banaanka kasoo toosay maba anaan lahaan jirin.
Maasha Allah.
Taliyaha xilka la wareegay ayaa madaxweynaha Soomaaliya dhowaan u soo magacaabay kadib isbeddello lagu sameeyey hogaamada ciidamada Soomaaliya. Axmed Cumar, Galmudug TV.